Doorashadan dhacaysa inaydu noola doorataan murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ay noola doorataan. Madaxda garabka dhalinyarta ee degmada Oog, dhalinyarta sharafta iyo karaamada leh ee ree Oog, dhalinyarta ciyaaraha, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan Oog ku suganahay, degmada Oog, oo aanu soo gaarsiino tartankii guusha koobka xisbiga mucaaradka ee Waddani aanu soo gaarsiino, oo runtii laga ciyaarayo gobollada Somaliland iyo degmooyinkooda badi laga ciyaarayo. Inaanu soo gaarno, nabadqab aanu ku soo gaarno, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanay. Ree Oogo, waxaan idiin sheegayaa, dhalinyarta iyo sportskaan la hadlayaa, dalkeennu isbeddel buu maanta u baahan yahay. Doorashaa dalkeenna ka dhacaysa, waxaa murashax Somaliland maanta ay wadato oo laisleeyahay Somaliland walaalnimadeedii, isku haynteedii iyo isku tanaasulkeedii iyo jacaylkeediiba soo celinaya murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu jecel lahay inaydu isbeddelka, ree Oogow, aad ka qayb qaadataan baanu jecel lahay. Sboortiska hadday noqoto, walaalayaal, waan ogey waxaanaanu sidnaa inaanay idinku filnayn, laakiin mucaarad baanu nahay oo kolba wixii aanu idiin helno inaanu, walaalayaal, aanu idiin keenno waajibna saaran weeye. Haddii ay garan weyday xukuumaddii Muuse Biixi uu mas-uulka ka ahaa ee cashuurta urursanaysay ee maanta xaqa u lahayd in garooma laydii sameeyo ay samayn weyday, annagoo mucaarada inaan tartankan idin soo gaarsiino, walaalayaal, farxad weyn bay nootay. Mid baa, walaalayaal, idiin sheegayaa. Anigu sports baan ahaan jiray, waan dareemi karayaa qiimaha sportisku iyo in tartana la qabtaa dhalinyarta ay ku leedahay. Waxaydu xaq u lahaydeen in tartana ladii qabto, waxaydu xaq u lahaydeen garoonkan aan dhex taaganahan arkayo in wax laga qabto, laydii dhiso ayaadu xaq u lahaydeen, laakiin way garan waayeen. Maadaamay garan waayeen, walaalayaal, ree Ogow, waxaan marti idinka ahay oo, walaalayaal, idinka codsanayaa dhalinyarta iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka dhammaan deegaanka iyo degmada Oog, doorashadan dhacaysa inaydu noola doorataan murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ay noola doorataan baan idinka codsanaya. Waxaa kalaa, walaal, idiin sheegayaa, nabadgelyada Ilaahay haynoo xoojiyo, walaalnimada Ilaahay haynoo xoojiyo, sharafta iyo karaamada sportsku uu leeyahy waa in laisdhex galo, la walaaloobo. Maanta kale, ree Oog, waxaydu xaq u lahaydeen inaydu gobollada kale aad ku soo ciyaartaan, inaydu Burco ku soo ciyaartaan, inaydu Awdal ku soo ciyaartaan, inaydu Ceerigaabo ku soo ciyaartaan, in gobolka aan ka soo jeedo Hawd aydu ku soo ciyaartaan, si isdhexgalka bulshada iyo walaalnimadu ay, walaalayaal, ay u fiicnaato. Laakiin maanta dalkeennii baynu badbaadinaynaa. Ciro keliya ma dooranayno, Somaliland baynu badbaadinaynaa. Somaliland badbaadadeeda waxaa loo arkaa inuu yahay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga uu ka sharaxan yahay ee Wadani ee uu guddoomiyaha ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Midkaa, walaalayaed, ka codsanaya waxa weeye, sidaan aan gudi ku hiilinay annagoo mucaarada oo idiin soo xasuusanay oo idu maanta, walaalayaal, inaydu noo xasuusataan 13-ka Noofembar oo idu codaysaan murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu is leenahay Somaliland walaalnimadeeda waa madaxweyneha isku soo celinaya, waa madaxweyne adkaysi badan, dulqaad badan, samir badan. Walaalayaal, wuu u soo samray, walaalayaal, inaynu doorano. Dimuqraadiyadda ayaana odhanaysaa in isbeddel doorasho la sameeyaa waa dimuqraadi, waa waddada aynu qaadanay. Walaalayaal, maalinba nin ayaa kursiga ku guulaystaa. Waxaanu jecelnahay maanta, maadaamaad Muuse aragteen, haddii loo codeeyey, kii codeeyeyna muu khadanay, laakiin maanta Cabdiraxmaan inaad noola codaysaan baan jeclay. Garoonkiina waan arkaa. Insha Allah, haddii aan talada dalka ku guulaysano, walaalayaal, maadaamaan nin dhalinyaro ahay, waxaan ku socdaa inaan wasaaraddii dhalinyarta ee ciyaaraha qabtay. Anigana ii duceeya, reeogowo. Garoonkaa waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wax ka qaban doono, Ilaahay igu ogyahay, oon idin soo xasuusan doono. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.